Daawadayaal, soo dhawaada, waa Captain Serious. Muuqaalka hala sharay gareeyo ee muxuu ahaayey jaaneeladana like hala saaro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalkii kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee uu waxa weeye ku dhaliilay lacagtii ay ugu deeqeen gabdhaha reer Caabudwaaq. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa tusay lacagtaa gabadha ay la baxday? Maxaase tusi waayey muxuu aha kabaha buudka ee kabaha ciidanka ah ee in adeerkii uu bixi Daahir Calasow? Maxaa tusi waayey kabahaas, kabaha military ah ee urur Soomaalinimada loo geeyey muxuu ahaayey og? Maxaa tusi waaye waxa weye shilimaadka ay gabadha la baxday maxaa tusay? Sidoo kale Muuse Biixi oo raba inuu xilka ka qaado Nuux Taani maadaama dagaalkii uu ku fashilmay SSC, sidoo kale rabana inuu ku bedelo ninka la baxay muxuu Axmed Hure. Nin la baxay ayuu rabaa inuu ku bedelo oo deegaanka SSC la yidhi muddo dheer buu joogayey, geedgeed buuna u kala yaqaanaa. Taana waa isul taagaya. Magacaabidda ninkaasi maxay soo kordhinaysaa? Qubanaha waxaan ka marnayn sidoo kale madaxweynaha muxuu madaxweyne ku-xigeenka SSC oo jiida hore waxa weye dagaalka gaadhay, Dr Maxamed Axmed Ismaaciil, Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa jiida hore ku sugan. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey tusbaxleyda SSC ayaa kusoo dhaweysay. Sidoo kale caawa waa 25-kii, waxa weeye waa taariikhdii Gooja Cadde SSC ay qaaday, waa taariikhdii Maraaga iyo Gooja Cadde la qaaday. Maxaa booqashada waxaan weyn shalay madaxweynaha SSC oo booqday, maantana waxaa mar labaad ku laabtay madaxweyne ku-xigeenka SSC Dr Shiine ayaa booqday jiidaha hore dagaalka. Marka 25-kii August maadaama maanta ay ku beegan tahay oo ay 25-kii waxa weeye bisha tahay, waxaa suuragala carruurta yaryar ee Muuse Biixi iskooleyda uu og kusoo guray in la kala eriyo oo la kala firdhiyo ayaa la rabaa. Taana waa isul taagahaya. Soo dhawaada. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe, hadalkii Faysal Cali Waraabe hadalkii kasoo yeedhay uu ku taageerahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gowse abayse gudaha ka xidhiidhsan, urur samaalanimadu way jirtaa, urur samaalanimadu way jirtaa. Waa kaa waxa weeye ku diirsaday Faysal Cali Waraabe hadalkii kasoo yeedhay inamako. Soo dhawaada ikhyaaray. Maanta waxaa jiidda hore gaadhay madaxweyne ku-xigeenka SSC Dr Maxamed Axmed, Dr Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa jiidda hore ku sugan. Halkaasi waxaa si diiran oo heer sare ugu soo dhaweeyey ciidamada xaquudirirka ee SSC ayaa si heer sare ugu soo dhaweeyey. Caawa waa 25-kii waxa weeye bisha weeye, waa taariikhdii la qaaday, waa sanad muxuu ahaa bilguuradii kasoo wareegatay maalinkii Gooja Cadde la qabtay, maalinkii Gooja Cadde la qabtay. SSC waxay ku tashatay in aan la sugin tignico iyo hub dambe oo waxa weye Ismaaciil Uraag uu usoo diro maleeshiyaadka Muuse Bixi, cagta in la mariyo oo la kala eriyo oo la kala firdhiyo ayaa go-aan lagu gaadhay. Iskooleyda lagu ururiyo og iskooleyda magaaladii og waxa weeye saxarada iyo daacuunka iyo waxa weye dabashada ku dhaxaysa in la kala firdhiyo oo maxabiis laga wada dhigo ayaa go-aan lagu gaadhay. Madaxweynaha waxaa jiidda hore kusoo dhaweeyey ciidamadii abid ugu badnaa ee SSC, siiba kumaandooska SSC, kumaandooska sida raha u booda ee waxa weeye maska cuna ayaa jiidda hore kusoo dhaweeyey oo u badnaa tusbaxlayaashii. Bari duleel waxaan ka hayn meeshaasi ma joogin. 300 oo bari duleel oo laga qabsaday Muuse Biixi, maleeshiyaadka Muuse Biixi ayaa lagu soo dhaweeyey. Haddana waxaa ku xigta in aakayaasha ay waxa weeye ku hadhay in laga gacan mariyo duulaankan berri ama waxa weeye habeen damba dhici doona. Waxaa laga gacan marinayaa aakayaashii mindiyaha ku hadhay ayaan ka gacan marinaynaa hadduu Alla idmo. Madaxweynuhu halkaasi wuxuu kula dardaarmay oo khudbooyin dhiirigelina u jeediyey isagii saraakiishii la socotay ciidamada SSC ee furmaha ku sugan ayuu halkaasi kula dardaarmay. Waa sir ciidan. SSC anytime bay tallaabo qaadi kartaa, habeen iyo maalin bay tallaabo qaadi kartaa. Inaan kusii dheeraado oo aan sirta ciidanka sii dhexgala ma rabo. Madaxweyne ku-xigeenka booqashadiisu arrimahaasay daaranayd. Wixii kale waxa weeye aan ka gaabsayna waa sir ciidan, inaan dhexgala ma rabo. Waxaan u gelayaa muxuu ahaayey ninkii la odhan jiray inamako hadalkaa kasoo yeedhay. Waan u gudbi doonaa hadalka Faysal Cali Waraabe iyo bedelaada muxuu aha Nuux Taani waan ku xijin doonaa, laakiin waxaan ku horeynayaa hadalka kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa hadal gafa. Cabdiraxmaan meel fagaaraaba lagu wareysanayay, anu ma garanayo meesha Dhuusamareeb iyo Muqdisho waxay ahayd, meel dad badan fadhiyaan oo Soomaali u kulman ayuu ka jeediyey waxa weye wixii uurkiisa ku jiray. Cabdiraxmaan inuu buko oo uu midnimada Soomaaliya ka xun yahay oo guusha SSC ka xun tahay ayuu hadalkaasi muujinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabadhaa waxa weeye lacagteedii la baxday ee shacabka SSC ee midnimada Soomaaliya ilaaliyay, midnimadii dowladda federaalka ay gabtay shacabka ilaaliyey, gabadhaa waxa weeye lacagta ugu deeqday xaquudirirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa tusay oo tusi waayey kabaha buudkee waxa weeye uu bixinaya in adeerkii, kabaha buudkee waxa weeye in kabaha military ee buudkee waxa weeye Daahir Calasow uu bixiyey maxaa tusi waayey?
Cabdiraxmaan waxay ku tusaysaa in uu ka xun yahay midnimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxay ku tusaysaa inuu la mabda yahay, muxuu ahaayey, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo waxa weye Ismaaciil Uraag, inuu la mabda yahay ayay taasi caddaynaysaa. Wuxuu leeyahay lacagtaa loogu deeqay Caabudwaaq ay ugu deeqday Laascaanood, maxaa Al-Shabaab loogu bixin waayey? Adi adeer yaa kula xisaabtamay? Lacagtii waxa weeye barakacayaasha iyo gargaarka iyo arrimaha degdegee lagu igmaday keligaabaa waxa weeye dejiyey, keligaa ayaa dejiyey, meelay martay lama yaqaano. Lacagtii loogu talagalay abaaraha iyo arrimaha degdega iyo fatahaadaha ee lagu xisaaray yaa kugula xisaabtamay? Dubay iyo Ingiriiska iyo Nairobi iyo Dubay baad guryo kaga dhisan, yaa kugula xisaabtamay? Caruurtaada kulli xaaraan baad qudisaa, xaaraan. Caruurtaada waxa weeye sidii wanaagka u cayilay, waxa weeye daamanka shuluqaale. Ilaahay wuu ka soo bixin doonaa lacagta fatahaadaha iyo qaaxootiga iyo barakacyaasha loogu talagalay eed ku keliyeysatay, eed aad cunaysa sida xoolaad shaqaysat. Ilaahay wuu ka soo saari doonaa lacagta ayaad ugu gargaartay. Lacagta adugu xataa markaad waxa weeye dadkii loogu talagalay lacagtii gargaarka aad ka leexisay, howlgallada Al-Shabaab dowladda ay kula dagaalamayso ma siiso, ma ku bixisay? Kumaadan bixinin. Adiga iyo caruurtaada ayaa ku raaxaysa. Xataa qof ehela oo reerkaaga waxa weye Habargidira ama jilibka aad Habargidir kasii tahay ma siisid. Keligaabaa ku keliyeysay adigii waxa weye ciladaada cuna lacagtaas, familkaaga keliya ayaa cuna. Ilaahay waxa weeye wuu kasoo ifbixin doonaa. Caruurtaada iyo xaasaskaaga ayaad ka arki doontaa lacagtaa dadka masaakiinta ee barakacayaasha iyo qaaxootiga iyo fatahaadaha iyo daacunada loogu talagalay aad waxa weeye dejisay. Ilaahay waxa weeye familkaaga wuu kasoo saari doonaa. Xasadnimadaaduna way caddahay in urur Soomaalinimo ay kaasoo urayso. Adiga iyo waxa weeye Daahir Calasow seen baa tihiin. Daahir kabaha uu bixiyey maad ka hadish? Gabadhaa maxaa ku tusay dadkaa la dulmahayay 33 sano ee midnimada Soomaaliya soo celiyey ee waxa weeye cadaalad darradii waxa weeye ay tabanayeen ka geylamay? Lacagtaa gabadha ay ugu gargaartay maxaa ku tusay? Teeda kale, lacagtaasi lacag Daarood bixiyey maaha, lacag maamulka waxa weeye Daarood ee ka dhisan muxuu aha Galmudug ama madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ama reer Caabudwaaq ama uwaaska waxa weeye beesha sida uu bixiyey maaha. Waa lacag gabadh keliya ay la baxday wey. Marka lacagtaasi maxaa ku tusay? Waa lacag ay gabdho la baxeen. Lacagtaasi lacag maamul ama guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ama madaxweyne ku-xigeenka waxa weeye Ciid uu og yahay maaha ama ka timid maaha. Waa lacag gabdho waxa weeye intay iyagu shireen, garteen, maskaxdooda kasoo maaxatay ay shacabkaa la dulmay ugu deeqeen wey. Ilaahay xaqa ha ku tusa, laakiin waxaa cad inaad urur Soomaalinimo waxa weeye iyo balaayo aaminsanta. Teeda kale, marka aad waxa weeye dhalinyartan role modelka ah ee saxafiyiinta ah ee waxa weeye technologyga cusub ka faa'iidaystay aad caayaseed leedahay waa qaaqlayaal, wax ku daawadaad weyday soo maa? Nin masayrsan baa tahay, jilaas baa tahay, nin ciilan baa tahay soo maa? Maygaad 24 sac dul taagnayd, wax ku daawadaad weyday. Waayo xataa beeshaadii Habargidir, Habargidir waxay daawadaan Tooxow bay daawadaan. Marka odayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, odayga inama ka ahaa, wuu xanaaqsan yahay, waayo Tooxow markuu saa usoo furtay mathalan qabiil kastaba isagaa wuxuu ihi mogta qabiil kasta qaaqlahooday daawadaan. Habargidir oo dhan baa marka ka guurtay, waayo Majeerteen qaaqlayaashooday daawadaan, Ogaadeen sidoo kale, Abgaal waxa weeye Balwaani waxay daawadaan, muxuu ahaa ragga la midkaa ayay daawadaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhalinyartaa shaqaysanaysa wuu u gafay. Dhalinyartaasi Facebook iyo waxa weye mediaha youtuberada ah bishii waxa weeye ninka ugu yar $5,000 buu pagekiisa ama Facebookiisa ka helaa. Ma dowlad Soomaaliyeed baa siin karta? Afkooda iyo talentigooda ay ku keensadeen, bulshadana waxay u gudbiyaan wixii xaqa ayay dhalinyarta waxa weeye miidiyaha ka hadlaysa, wixii xaqa ayay tusaan. Marka Cabdiraxmaan waa nin waxa weeye masayrsan. Markii waxa weeye beeshiisii ay Tooxo wada daawadeen, weliya Tooxo bay Habargidir oo dhan ay Tooxo bay daawadaan. Run baa la isku sheegi, ilaan isagaa yidhi mogta reer kastaba qaaqlahooday daawadaan. Marka Cabdiraxmaan muxuu ahaa Cabdishakuur wuxuu ka masayrsan yahay Tooxow iyo waxa weeye muxuu ahaay ninka la baxay Cabdiqaadir Booska miyaa la Booska. Habargidir xaggaasi u biyo shubatay, isagii dadkii daawan lahaa raggaasay dhegeystaan. Marka ninkaasi wuu u gafay dhalinyarta Soomaaliyeed ee taalantigooda ka faa'iidaysanaysa, wuu u gafay. Lacagtaa maanta dhalintu ay ka samayso ee qoysaskooda ay ku taageeraan oo baahidooda ay ku daboolaan, ma dowlad Soomaaliyeed baa siin kara? Ma ina makaa siin kara? Ina makasoo ninkaa cunay maaha lacagti waxa weeye abaaraha iyo barakacyaasha loogu talagalay, arrimihii gargaarka degdega loo xisaar awo. Weligin ma aragtay ina mako waxa weeye teendha bixinaya, hal shiric meel dad barakacyaal u dhisaya ma aragtay? Keligii baa waxa weeye dam siiyey dam.
Qoyskaagay ka go-an tahay. Mar dhow waad maqli doontaan carruurtiisa iyo xaasaskiisaoo kansar iyo balaayo iyo daacun iyo cuduraa la gelaya lagu sheegayo. Maxaa ku tusay gabadhaa lacagta ila baxa? Maxaadse uga xun tahay SSC dadka garab taagan? Maxaad uga xun tahay lacagta SSC lagu taageero? Waan lasoo bandhigina. Waxa weeye beesha D5 lacagta ay bixiyaan haddii lasoo bandhigi lahaa, inamako waad waalan lahayd, maryahaadna xoori lahayd. Laakiin lacagtaasi lacag gabdheed bay ahayde, ta qarsoon baa ka daran. Haddaad arki lahayd midda qarsoon ee D5 iyo Soomaali weyn ay bixinayso, maxaad samayn lahayd? Maxaase u aflagaadeynaysaa dhalinyarta hibada Ilaahay uu siiyey u dhaliyey miidiyaha uga faa'iidaysanaysa? Maxaa kaa galay? Wax ku daawadaad weyday soo maha? Xataa inta ku daawata comment ay kugu soo cayda waan ognahay. Cid ku taageersani ama maasha Allah kuusoo qoraysaa ma jiro. Xataa gabdhaha dashaa ku cay inaad dambiilo tahay oo waxa weeye corruptionist aad tahay oo looter aad tahay baa la ogyahay. Intaa waxaan uga baxayaa hadalkii inamaka kasoo yeedhay, jawaabtiisi weeye. Waxaan u gelayaa, muxuu ahaayey, ninka la baxay Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu waxa weeye bedelo oo reshuffle ku sameeyo taliyaasha ciidamadiisa, taliyaasha maleeshiyaadkiisa ayuu rabaa. Ciidan mee? Waa maleeshiyaad beeleedyo. Waxaan ognahay beesha Isaaq inay meel kasta isku cunayso, Garxajis iyo Jeegaan, Garxajis Habar Awal, Garxajis Habar Jeclo, saasaa la isku laynaya. Muuse Biixi waxaanu ognahay jabhaddii waxa weeye salaadiinta Garxajis ay ka soo dejiyeen buurta Gacan Libaax ee cafiska loogu deeqay in xadhig loogu wada dambariyey oo xabsi loogu dambariyey ayaan ognahay, ay wada xidhxidhan yihiin. Marka ninkaas ayaa Isaaqa madaxweyne u ah. Ninkaa waxa weeye ishaynta SSC, SSC iyo Isaaqa ishaya. Ninkaa haddana waxa weeye Jeegaan Garxajis kala hadlila oo le waxa weeye dagaal banaanka naga haysta ayaa jire, bal u kaadiya odhan la ayaa Isaaq madaxweyne u ah. Ilaahay baa idiin maqan, Ilaahay ayaa Isaaqo idiin maqan. Isaaq laan waxa weeye nabada waxa weeye hey haata idinka tahay inta waxa weeye Muuse uu idin hogaaminayo. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu bedelo Nuux Taani. Nuux Taani maadaama waxa weeye fadeexad ama scandal uu la kulmay Nuux, waxaanu ognahay xalay, muxuu ahaa, shalay waraysi laga qaaday oo ay jamaahiirtu waxa weye ciidamada SSC intay isaga dhigeen ciidankii waxa weeye maleeshiyaadkiisii askar ka mid a intay isaga dhigeen inay waraysteen oo waxaweye uu u xog warramay oo uu uga sheekeeyey tabarta iyo taagdarrida maleeshiyaadka Muuse Biixi ayuu ka sheekeeyey, oo wuxuu yidhi isagoo le baa lasoo duubay, idinkaaba waxa weeye hal waaraad haystee, guutadaa waxa weeye ree hebel waxay haystaan male. Jagac jagac iyo candhamaynle ayaa waxa weeye gaadiid ciidan u ah ciidamada Somaliland. Marka maadaama odaygii Nuux Taani ahaa uu ku fashilmay inuu gacanta Somaliland kusoo celiyo ama Muuse Biixi gobolka Sool ama SSC uu kusoo celiyo uu ku fashilmay, haddana waxa weeye ceebo waaweyn uu waxa weeye lagala kulmay oo uu xogtii maleeshiyaadka Muuse Biixi uu bixinayo iyo tabar la-aanta haysata, Muuse wuxuu go'aansaday inuu bedelo oo uu ku bedelo ninka la yidhaahdo Axmed Hurre. Axmed Hurre ayaa waxa weye maalmaha soo socda taliyaha maleeshiyaadka Muuse Biixi laga dhigi doonaa. Axmed waxaa la sheegayaa Muuse Biixi inuu ku doortay laba arrimood. Kow, Axmed waxaa la yidhi waa nin waktigiisi inta ugu badnayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku noolaa, SSC nin ku noolaa weeye oo geedgeed u yaqaana SSC, halka waxa weye Nuux Taani SSC uusan waxa weye wax fiican ka aqoon, inuu gaari ku mara mooyaane uusan waxa weeye life ama muddo dheer SSC uusan ku noolaanin oo tuulooyinkeeda iyo deegaanadeeda ceelasheeda un kala aqoon. Muuse marka wuxuu go'aansaday in ninkaa dalyaqaanimada SSC uu yaqaano inuu uga faa'iidaysto ayuu Muuse go'aansaday. Waa xilli ay waxaweye xeedho iyo fandhaal kala dhaceen. Xilli maad Muuse waxa weeye dalyaqaanimada ninkaa hadmaad ka faa'iidaysan, hadmaad ka faa'iidaysan? Ma markii lagu kufsaday oo taangiyadaadii iyo hubkaadii iyo bi'amyadaadii SSC gacanta u wada galeen miyaad waxaa weeye Axmed Hurre dalyaqaanimadiisa ka faa'iidaysan? Awal qabyaalad baad ku dhaqmaysay. Raggii waxa weeye Isaaq ee dalka yaqaanay ee sida Garxajis iyo ummadaha kale iyo Samaroon taliyaal waad ka wada dhigan weyday Dhulbaataha laftiisu kulli waxa weeye Jeegaanta, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Awal, habar meeshii dhadhalnay meeshii waxa baad ku wada taxday, maantaad ka shalaytaysanta. Marka Axmed Hurre halkan talan uga soo jeedinaya: Axmed Hurrow, yaan lagu qabanin. Faysal Bootaan meesha u maray, Faysal Cabdi Bootaan meesha u maraad mari doontaa. Adeer, adeer, iskooleyda waxa weeye taliyaha lagaaga dhigi doono ka digtoonow. Marka wuxuu rabaa Muuse Biixi maalmaha soo socda, berihii wixii ka bilowda waxaad maqli doontaan taliyaha maleeshiyaadka Muuse Biixi in loo magacaabay ninka la baxay Axmed Hurre oo lagu xushay dalyaqaanimo. Intaa waxaan uga gudbayaa Axmed Hurre. Waxaan rabaa inaan u galo, waan fahayay saddexdaa qodob.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saan ognahay, weli wuxuu ku sugan yahay Jabuuti. Jabuuti Xasan Sheekh iyo maxay ku heshiiyeen ninka la baxay Muuse Biixi iyo wasiiradii ka socday Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele? Maxay ku heshiiyeen? Meeshaasi waxaa lagu hayaa tala qabyaaladaysan baa lagu hayaa. Xasan umuusan safrin, shir IGAD uma aadin Jabuuti. Waxaan ognahay badanaa shiriirka IGAD in lagu qabto Jabuuti baan ognahay. Jabuuti shir IGAD iyo shir waxa weeye ganacsi iyo mid waxa weeye Africa iyo mid geeskaba kama socdo.